Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ismarinwaaga ah ee ka taagan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaanu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba taliyiha ciidanka BSF ee xilka uu ka qaaday madaxweyne Deni, kuwaasi oo dhaawacyadii dagaalkaasi ka dhashay qaar ka mida la keenay cisbitaalada guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka tashadaan, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynuhu, madaxweynaha iyo weliba dadka xiisadaasi kicinaya.
Dabkii ka shiday Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu.
Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka tashadaan.
Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliyaanku kala geeyey, in badan baan ka hadlay, waan dhaweyna ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobeynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulanaya waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa.
Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ee dhinaca furista ururada iyo xeerka furista ururada ee dhaqangalka, isagoona madaxweynuhu sheegay kana jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay maruu maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka xarunta cusub ee maaraynta biyaha dhulka hoostiisa iyo biyo xidheennada oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaatan ka wanaagsan colaad kama dhalan karto, dadka isuma iman karo. Inaga dhexaysa siyaasadeen guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo wax isu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa oo daa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga taa way ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallahi inaan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaran bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa sameynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.